Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel walbo dunida daafa aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wax Ka Baro Dhoktorkaaga, hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan isla SRTV. Isla barnaamijkeenan Wax Ka Baro Dhoktorkaaga ayaan hadda mawduuc kusoo qaadana toddobaad walba, islamarkaasi mawduucyada ugu muhiimsan ee aanu leenahay bulshada in laga wacyigeliyo ayaan barnaamijkeena Wax Ka Baro Dhoktorkaaga aanu kusoo qaadana. Islamarkaasina dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka ayaanu ku marti qaadnaa si bal bulshada faham buuxa uga siiyaan ama talooyinka ugu habboon ee madashana usoo mariyaan. Isla barnaamijkeenan ayaa waxaan toddobaadkan aan ku falanqeyn doonaa caabuqa COVID-19 oo sii laba kacleynaya, islamarkaasina aad bulshadeena Soomaaliyeed ay weli ilaa hadda u dhaganugleyn awaamiraha kala duwan ee saameynta uu leeyahay caabuqa COVID-19. Waxaa jira tallaalooyin kala duwan oo soo taraya oo guud ahaanba dalkii deegaankaba laga bilaabay, iyadoo dhakhaatiirta deegaankana lagu bilaabay. Maxaa uga dhigan tahay haddaba talaalkani? Sidee basay bulshadu lagu wacyigelin karaa amase ay faham waxay uga haysan karaan saameynta iyo dhibaatooyinka uu leeyahay? Ayaynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa iyo tallaalada kala duwan oo welibana si xoog aan ku saari doono tallaalada hor leh ee markaasi hadda lagula tacaalayo caabuqa COVID-19 iyo saameyntiisa kala duwan, iyadoo in badan aanu ka hadalnaa caabuqa, balse laakiin hadda usoo laba kaclay ayaan ku eegi doona isla barnaamijkeena. Marka hore waxaa igu martay Doctor Cabdifataax Daahir. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV, waana kaaga mahadna waqtiga qiimaha badan.
Waan dhawahay, Cabdifatax.
Waagaag, sidoo kale waxaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan telefoonada shaashada idinka muuqda haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan isla caabuqa COVID-19 ee dhanka talaalka iyo dawooyinka kala duwan ee markaas sidoo horle dhakhaatiirta caafimaadka ee adduunku ay usoo saareen si bulshada bal loogala tacaalo amase loo badbaadiyo, iyadoo dhibaatooyinkaasi kala duwan uu dunida asiibay xanuunkan COVID-19 ayaan si qoto dheer loogu eegi doonaa. Hadduu ebeedmo, waxaan sidoo kale khadka telefoonka soo gelin doonaa mas-uuliyiinta ugu sareysa dhanka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Ayaa hadduu ebeedmo ayaan isla markaasi su-aalo kala duwan aanu la yeelan doonaa oo ku saabsan dhanka caabuqa COVID-19 iyo dhanka talaalka, waxyaabaha ay xukuumaddu ay ka qabatay iyo dadaalada kala duwan ee lagula jiro sidii bulshada looga wacyigelin lahaa iyo ahamiyadda ballaaran uu leeyahay cudurkani in laga taxadiro ama bulshada fahan laga siiyo ayaan idin ku falanqeyn doonaa hadduu eebedmo, oona su-aalaha iyo su-aalo kale baana weydiin doonaa wasiirka hadduu dhanka khadka telefoonka waqtiyadaasi ay noo suurtagal noqoto oo si toosa dhanka khadka telefoonka aan usoo gelin doono. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa intaan dhanka wasiirka aan u gudbin in aan doctorka ku horeeyo. Doctor, waad la socota xaaladda caabuqa COVID-19 way soo laba kacdayey dunida caalamka, saameyntiisa uu leeyahay weli ilaa hadda muddo sanad iyo jajar buu sii maraya. Waad la socota xaaladda iyo bulshadeenna waad ka warqabtaa sida aynay uga dheganugleyn awaamiraha kala duwan lasoo saari lahaa hadda ayna u qaadanayn, taxadir la-aanta bulshadeena haysataa iyo dadka waaweyn uu soo ridinaya u dhimanaya. Bal markaynu leenahay caabuqa COVID-19, waynu ognahay waxyaabaha keena, waxyaabaha sababa, meesha ka yimid, waxaasoo dhan waa laga warqaba. Bal maxaynu markaan dhanka waxaan u gudbaynaa caawan xog ku saari doonaa bal talaalkan cusuba lasoo saaray. Muxuu yahay talaalkan hadda, doctor, sida horta loo soo saarayo, muxuuse uga dhigan yahay?
Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Ka hor intaanan talaalka gelin, bal dadkaan yar xasuusino. Kolley in badan laga soo bilaabo sanadkii 2019-kii dhammaadkeegii ilaa iyo sanadkan aan ku jirno hadda ee 2021-ka, xanuunkan caabuqa COVID-19 fara ba-aan buu ku hayaa caalamka, deegaanka iyo dalkaba. Haddii aanu eegno maxay ahayd xaaladihii ugu dambeeyey iyo arrimihii ugu dambeeyey ee xanuunkan adduunka, hadda xanuunkan inta qof ee uu asiibay ama uu ku dhacay wuxuu marayaa 120.5 milyan. Inta maxay ahayd ee u dhimatay ilaa hadda waa 2.5 bilyan in ka badan. Marka loo soo noqdo dalkeena, xanuunkan ilaa iyo hadda inta maxay ahayd case ee khaasatan weliba deegaankeena haddaan soo noqono, inta qof ee ilaa hadda uu ku dhacay ka bogsatay maxay ahayday waa 1400 iyo maxay ahayday 1504 qof. Inta maxay ahayday uu ku dhacay ee uu haya ilaa haddana waa 1691 qof. 24-kii saacii ugu dambeeyey deegaankeena Soomaalida marka la eego waxaa la testigareeyey 20, sideed baa positive noqotay, taasoo kutusaysa maxay ahayday inaga xaggan deegaankeena testigaraynta lafteeda inay hoos u dhacday oo waagii hore aan naqaanay inta la testigarayn jiray. Bulshadeenii oo gebi ahaanba aada moodidba in ay iska iloobeenba xanuunkii iyo xanuunkii oo imika soo badanaya, khaasatan marka maxay ahayd xarumaha caafimaadka la yimaado. Waxaad arkaysaa, awal waxaad arki jirtay qof weyn oo xanuunka calaamadiisii ama neefta ku dhegan tahay. Hadda waxaad arkaysaa qof dhalinyaro oo wax kale lahayn oo Maxay ahayday dhibaatada haysaa ay tahay inay neeftii qabanayso, calaamadihii hadhowtoola baaritaan kolka la sameeyo ee CT scan iyo maxay ahayday raajitadii iyo wixii baaritaankii la sameeyo, finally testigiina la sameeyo, maxay ahayday positive noqonaya COVID-19. Marka xaaladdu waa sidaas. Bulshada waxaan leenahay in la isdhigta maaha, in la iska warhayaa loo baahan yahay. Maxay ahayday waxyaabaha ugu muhiimsan ee kahortageen had iyo hata ka horna aan sheegi jirnay, iminkan aan sheegnay, waxa weeye kala fogaanshaha, maskiga oo la xidho. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa kuwaas. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii ahayd talaalka, waa run talaalo badan baa lasoo saaray oo kala duwan. Hase ahaatee talaalka iminka adduunka la isla qaatay ee khaasatan maxay ahayde Covax baa la yidhahdaa talaalkan. Waxaa maxay ahayde hormuudka ah oo adduunka gaadhsiinaya hay-adda caafimaadka adduunka ee World WHO ama World Health Organization oo kaashanaysa shirkad la yidhahda Gavi. Talaalkan waxaa loogu talagalay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qorshuu sida uu yahay 2021-ka, sanadkan iminka aan ku jirno dhammaadkiisa, at least wadan kasta in 20% populationkiisa ama bulshadiisa laga gaadhsiiyo, iyada oo priority-ga ama maxay ahayde mudnaanta la siinayo oo dadka loogu horreysiinayo ee loo horsiinayo maxay ahayde tallaalku ay yihiin xirfadlayaasha caafimaadka, maadaama iyagu ay halista ugu badan ay ku jiraan oo had iyo jeer dadka xanuunka qabay ay la macaamiloonayaan, iyo qaybaha kale ee bulshada sida ay u kala maxay ahayde ugu kala nugushahay xanuunka. Marka waa sidaas.
Waay doctor, waxaa jira walaac fara badan oo laga qabo caabuqa COVID-19 oo hadda si horle usoo laba kacliyey dunida caalamka oo dhan. Gaar ahaan markaad eegto bulshadeena Soomaaliyeed meesha doon haba joogtaa, waxaa jirta weli taxadar la-aan aada uga muuqato, iyadoo wacyigelinta inay ka warqaban dhibaatooyinka uu saameynta uu leeyahay xanuunkan COVID-19 iyo dhibaatada uu keeno bulshada. Waxaa jira walaac badan hadda la muujinayo oo si hore loo sheegayo oo laga qabo dawooyinkan kala duwan ee ama la siinayo ama talaalka cusub la siinayo dadka. Bal maxaad kala socotaa xaaladaha Ismaandhaafsan ee walaaca laga muujinayo dhanka talaalka?
Waa run. Waa run, walaac badan wuu jiraa. Dadka maxay ahayd horta kale dadku waa qaar waxaa jira maxay ahayd wixii aan jirinba sii hor carara, iyo qaar dee dadka caqliga leh ee hadalkooga iyo waxaan ay sheegayaan xataa laftooda ku salaynaya wax dee cilmi baadhis ay sameeyeen amaba meelaha cilmi baadhista lagu sameeyey iyagoo soo xiganaya. Marka la eego ilaa hadda tallaalka waxaa qaatay adduunka 175.3 million. That means waxa weeyaan 175,300,000 oo qof inta ilaa hadda talaalka qaadatay. Waa markii talaalka waqti ugu dambeeyey ee ahaa 15-kii February 2021-ka, bishii hore. Bishan aan ku jirno waa March, bishan maha, bishii hore. Talaalka hadda saan sheegnay waxaa loogu talagalay in caalamka la gaadhsiiyo. Waxaan ognahay in wadankeena, khaasatan weliba deegaankeena, in shalay bay ahayd mise daraad wixii maxay ahayd ay daahfuray qaybihii ugu horreeyey oo ugu horreeyey madaxweynaha deegaankeena, Madaxweyne Mustafe, maxay ahayday, iyo qaar badan oo kamid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala deegaanka la siiyey. Aanan filayna in maxay ahayday uu sii soconayo, sababta ah maxay ahayday qorshaha la qaatay oo ah sanadka dhammaadkiisa in 20% populationka ama bulshada waddan kasta in talaalka laga siiyo. Talaalka su-aalo badan baa imaanaya marka wax cusub uu yimaado talaalka, maadaama inaga wax cusub inagu yahay. Dad badan oo odhanaya maxaa yeelay talaalku dhibaatooyin badan buu keenayaa. Waa run, talaal kasta dhibaatooyin wuu leeyahay, laakiinse dhibaatooyinkiisa iyo faa'iidadiisa midkee badan marka la isweydiiyo, faa'iidadiisa badan. Ilaa hadda inta testi iyo waxyaabaha la sameeyey, waxyaabaha ugu badan ee dhibaatooyinka ama side effectiga la yidhahdo ee uu keenaya xanuun maxaa yeelay talaalkan marka la qaato waxaa kamid a waa qandho, madax xanuun, murqa xanuun, waxyaabahaas ugu badan. Side effect saa u daran waxyaabaha la sheegayo, rarely side effect xun waxaa kamid a dadka allergiga oo kale, for example, inuu allergy ku kiciyo, taasoo allergiga qaybtiisa xun ah oo la yidhahdo anaphylaxis, oo qofka marka dambe inuu dhiiggiisu hoos uu dhaco oo uu maxay ahayday shock iyo dee dhibaato halka weyn gaadho. Waana rare dadka maxay ahayday saa noqonaya. Taas waxaanan maxay ahayday ka saacidaya waxa weeye dadka xirfadlayaasha caafimaadka ee siinaya maxay ahayday tallaalka COVID-19-ka oo iyaga marka horeba loo tababaray. Haddii lacala ay side effectyada ugu badan ee dhici karaa waxa weeyaan waa allergigaas ugu badan.
Oo haddii lacala qofkii allergigii uu yeesho, sidii loo badbaadin lahaa, loo daweyn lahaa, maxaa yeelay dawooyinkii loo siin lahaa. Marka tallaalkani marka loo eego, laysku barbar dhigo, maxaa yeelay dhibaatadiisa iyo faa'iidadiisa, faa'iidadiisa badan. Dhibaatadiisa uu keenayana waa saan sheegnay, waxyaabahaasa ugu badan, inkastoo rarely meelaha qaar, journalada qaar ay warinayaan qof iyo laba, waxaan saa u badnayn oo yeeshay dhiig oo xinjiroobe la sheegayo, waana wax rare oo yar, maaha maxay ahayday wax fara badan. Ilaa iyo hadda wax badan oo dad badan oo talaalka iyagoo qaatay dartiis u dhintay oo la sheegayna oo lasoo warinayana ma jirto.
Horan doctor, waxaa jirta sida aad ka daawatay wadamada qaarkood soo saaray amase wadamada Yurubta oo kale, Norway iyo wadamo fara badan oo kale, in ay ka arkeen markii dadkan la talaalay ama la siiyey dawadan AstraZeneca la siiyey dadka lagu la siiyey, dad xinjir inuu isku bedelayo, markaa blood clots uu noqonayo, oo dhowr qof oo markaa Norway lagu arkay markii talaalkan ay qaateen ama dawadan, gaar ahaan AstraZeneca ay laga saaray dalka UK, ay soo saareen culimada science-ku. Walaac badan waa jiro dadka ka qabaan baa jiro dawooyinka noocaas oo ismaandhaafsan. Ma jirtaa arrin saameyn uu ku keeni karo qofka shakhsiyaadkiisa mar haddii laleeyahay blood clot ama dhiig bad yaa saa u fadhiisanan?
Horta talaalkii waxaa la siinayaa waa dad oo dhan, qof xanuunsanaya iyo qof caafimaad qaba labadaba waa la siinaya. Waxaa jira dad marka horeba iskale, maxay ahayday, xanuunadan, maxay ahayday, xinjirowha iyo dhiigga dhibaatooyinka. So majority dadkii marka la wada siiyo, qof qof waa la arki karaa side effect yeesha isagoo la xidhiidho, maxay ahayday, waxyaaba kale. Laakiin marka la eegay majority, waxaan sheegaynay imika in talaalka ay qaadatay ilaa 175,300,000 oo qof, dad ka badan ilaa hadda. Intaas oo inta qof ee la sheegaya talaalkan oo u dhimatay ama la leeyahay xataa ay wax la sheegi karin ba ay tahay oo yar tahay. So maxay taasi kutusaysaa? Talaalkan faa'iidada ugu weyn ee uu leeyahay ee bulshada marka la siiyo ay ka faa'iidaysa maxay tahay? Wuxuu hoos u dhigayaa COVID-19 acute phasekiisa. Acute phase waxay ka dhigan tahay dadkii wuxuu ugu dhacayaa si ballaadhan. Dhicitaanka faraha badan lee ballaadhan, qofka talaalkii marka uu qaato wuxuu yeelanayaa wax la yidhaahdo difaaca jirkiisa oo la qabsanaya, maxay ahayd, viruskan. Difaaci jirkiisu markuu dhismo, qofkii hadhow markuu viruskan uu yimaado, qofkii difaaciisu maadaama already lasii qabsaday, dhibaato cusub kuma noqonaysa, dhibaato markii horeba uu lasii haystay weeyaan. Tusaale ahaan, xaafadda oo daad kuu soo gala maanta, shida dambe waa iska moos. So almost wixii imanaya ee soo socday oo jirka laga sii qabadsiiyey, marka dambe ee xanuunkii qofka uu ku dhaco, waxaa ka dhigan tahay qofkii xaaladii xumayd. Waxaan leeyahay hadda kahor markaan qaybinaynay waxaa loo qaybiyaa mild, moderate. Mild waa maxay? Waa xaalad yar oo fudud, qof xaaladiisu ay adag tahay, qof xaaladiisu ay aada u culus tahay, saabaa loo qaybiyaa. Marka wuxuu ka dhigayaa dadka qaybtii xaaladooda criticalka ay noqonaysa ama xaaladooda ay adkaanaysay in at least ay xanuun yar fudud oo sidii durigii ama saaf mareen oo kale ay uu ugu dhaco. Taana waa faa'iidada weyn oo khatartii iyo dhibaatadii dadka gaadhsiinayey iyo dhaqaalihii iyo burburkii dadka gaadhayey intiiba, maxay ahayd, faa'iida uga noqonaya. Waana ujeedada ugu weyn ee talaalka laga leeyahay hadda.
Doctor, sidee ayuu markaasi u shaqeynayaa qaabkan talaalkan cusub? Bal bulshada inay fahantaa loo baahan yahay ahamiyadda uu ballaaran uu u leeyahay talaalkan, dadkeebas iyo ku habboon in la siiyo, oo hadda la odhan kara dadkaas uu ku habboon yahay waqti xadarkan, maadaama uu soo laba kacliyey caabuqa COVID-19, dadkaasoo ku habboon yihiin in talaalka noocan ee hadda sida hore inoo soo gaaraya la siin karaa ama ku habboon?
Markaan idhaahno siduu u shaqeynaya talaalkan, wuxuu u shaqeynayaa sidii tallaalada hore u shaqeynayeen. Waxaan naqaanaa measles, talaalkeed ka garanaysay. Waxaan naqaanaa polio, tallaalada commonka ee viruska inta badan waana virus. So tallaalka waa laba nooc: mid un in, maxay ahayday, qofka tallaalka la siinayaa in jeermiskii oo la dilay in qofka la siiyo, dabadeedna saa uu difaac jirka u samaysmo, ama isagii oo laftiisa la weak gareeyey, inta la daciif gareeyey, isagoo daciifa jirka uu galo, dabadeed jirka uu dilo, isagana uu difaacna saa ku samaysmo. So tallaalkan laftiisuna waa saas, waxuu kaga duwan yahay kii hore ma jirto. Faa'iidadiisuna saan sheegnay inuu qofku lasii qabsado xanuunkan iyo viruskan, dabadeed marka dambe uu kusoo noqdo inuu difaac jirkii oo sii samaystay uu iska difaaco. Marka kuwaasaa ugu muhiimsan.
Dadku inta badan maadaama ay lasoo la qabsadeen tallaalada kale caadiga ee joogtada ah, iyagoo laftirkooda viruska dila laftirkooda ay lasoo qabsadeen, dadkan inta badan caabuqa COVID maadaama xanuun cusub yahay, talaalkiisu inuu sida lagu helay oo taxadarkan ay In badan waqtiga badan ay qaadato, sanad ku dhow ay qaadatay culimada saynisku ay ugu howlayn u saari lahaayeen. Shaki badan baa dunida caalamka ilaa hadda waqti xadarkan u muuqata inuu ka jiro oo laisku maandhaafsan yahay in tala qaadanayo, talaalka la qaadanayo, dawada nooceeda ay tahay la qaadanayo. Taa laftirkeeda idinka ma jirta dhaqa waxyaabaad kala socotiin xaaladahan cusub ama dawooyinkan cusub ee soo taraya iyo walaac badan laga qabo, ma jiraan?
Waa run. Horta waxaa jira tallaalo fara badan oo kala duwan oo adduunka wadamo badan oo kala duwan ay soo saareen iyo khubro badan oo caafimaadka oo kala duwan. Hase haatee markii laisla wada eegay, kii laysiiri kana ugu safe garaysan, availabilitygiisiina markii la eegay, waxaa la isla qaatay inagu inta badan waxayna soo gaadha. Horta waan garanaynaa oo tallaalku inta badan inaga wuxuu nagu soo gaaraa waa donation ama waa free. Hadda waxaa maxay ahayday saan sheegaynayba tallaalkan oo la yidhahdo Covax special kan inagana soo gaadhay iyo adduunka kaleba la gaadhsiinayo oo ay maal ay soo saartay maxay ahayday shirkad la yidhahdo Gavi, iyadoo wada shaqeyn la sameyneysa hay'adda caafimaadka adduunka ee World Health Organization. Saan sheegnayna waa uu yahay qorshihiisu in adduunka la gaadhsiiyo 20% waddan kasta oo adduunka ka mid a, taas oo laga dan leeyahay in xaaladda degdega ah ee xanuunkan faafidan faraha badan leh ee uu faafayo bulshada uu ku dhacayo in hoos loogu dhigo. Muhiimadda tallaalkuna waa waxa weeye taa. Haddaan usoo noqono su-aashii ahayd yaa mudan oo mudnaanta in la siiyo ay tahay oo tallaalka horey loo siiyo, waxaa maxay ahayday in horey loo siiyo tallaalka ay tahay dadka maxay ahayday khaasatan xirfadlayaasha caafimaadka, maadaama iyagu had iyo jeer ay halista ku jiraan, had iyo jeer iyagu ay maxay ahayday la joogaan dadkii xanuunka qabay, riskina ay ugu jiraan inay xanuunkii ku dhaco. Iyaga ayaa laga bilaabayaa, bulshada qaybaheeda kala duwanna waa ay ku xigaysaa. Haddii aan imaano su-aalaha imaanaya, waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisaan sheegnay, waan sheegnay oo waa wax fudud dhibaatooyinkiisu. Qof qof dee laga yaabaa maxay ahayday waxa su-aalaha isweydiinta mudan ee in la isweydiiyana mudan waxa weeyaan: yaa la siin karin tallaalka? Dad aan qaadan karin ma jiraan tallaalka oo totally aanan qaadan karin? Wax ilaa hadda waxa la consider garaynaya dadka aanan tallaalkan in la siiya aysan ahayn. Saan tallaalka ku naqaano, khaasatan qofka hadduu qandho leeyahay ama COVID-19 laftiisiiba uu hayo oo xumadii iyo calaamadihii uu leeyahay, tallaalka lama siinayo, waa contraindicated. Qofka maxay ahayd allergiga xun leh, saan hore u sheegnay, side effectiga ama dhibaatada ugu xun ee uu keeno xanuunkan ee uu bulshada gaadhsiinaya waxa weeyaan maxay ahayday waa allergic inuu ku kiciyo, taas oo marka dambe xaaladda ugu daran ee allergic u gaari karo qofku ay tahay inuu anaphylaxis waxaa la yidhahda, ama jirkiisu inuu wada bararo, dhiiggiisu hoos u dhaco, taasina ay qofkii halis u geliso inuu naf waayo, qofku meesha ku dhinto. Marka muhiimadda ugu weynina waa taas. Waxyaabaha kale oo mudan ee in maxaa yeelay laga hadlo waxa weeyaan: hooyada uurka leh talaalkan may qaadan kartaa? Ilaa hadda wax maxay ahayday baaritaanada la sameeyey wax odhanayo maxay ahayday hooyada uurka leh ma qaadan karto ama dhibaatadaasaa gaadhaysa ma jirto. Khubrada caafimaadka iyo WHO na waxay suggest garaynayaan hooyada uurka leh, khaasatan weliba hooyooyinka maxay ahayday uurka leh ee haddana xirfadlayaasha caafimaadka ee ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka, maadaama had iyo jeer ay halis ugu jiraan inay xanuunkii qaadaan, in maxay ahayday talaalka ay qaataan oo la siiyo. Saas lamida hooyada ilmaha nuujinaysa ee maxay ahayday ilmihii nuujinaysa ama qaadan kartaa? Iyada lafteedu ilaa hadda wax cadaynaya oo sheegaya ma jiro maxay ahayday in hooyada nuujinaysa naaska uu uga gudbayo ilmaha ama dhibaato saas oo uu ilmaha gaarsiinayo. Hay'adda caafimaadka adduunku iyo khubrada caafimaadkuba markay isla eegeen, waxaa la isla qaatay in la siiyo iyada lafteeda. Dadka kaliya ee aan la siin karin ee iminka la leeyahay xataa waa contraindicated waxa weeye qofka isaga laftiisii xanuunsan ama COVID haya ama si kaleba qandhe iyo waxyaaba kale ha hayso, oo sida kaleba qofka tallaalka marka la siinayo ciyalka yaryar, haddii uu qof ilmuhu uu qandhaysan yahay, tallaalkan side effectiisa ugu badan waa qandho. Qandho isagoo haddaad sii siisid, haddana qandhadiisa lafteeda, qandhada xoogga ah way dilaysaa qofkii. So si taa looga hortago, maxaa yeelay qofka qandhada leh inta uu qandhada uu ka fiicnaanayo, uu kasoo roonaanayo, lama siinayo. Markuu qandhada ka roonaado kadib waa la siin karaa. Kan allergigalana waxaan idhi maxay ahayd maadaama allergigan intuu sii xumaado xaaladiisa ay xumaan karto, isna lama siinayo.
Doctor, Faa'iidada uu keeni karo ama uu leeyahay maxay tahay talaalkan COVID-19?
Faa'iidadiisa ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan in hoos loogu dhigo xaaladda degdega ah iyo faafidda degdega ah ee uu adduunka ku faafayo iyo dhibaatadan xoog leh ee uu gaadhsiinayo caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba adduunka iyo dadka bulshada iyo wadamadaba. Waan ognahay oo intii COVID-19 yimid dadku khasaaro badan baa adduunka ka jiray, dhibaatooyin badan baa maxay ahayday oo dhaqaala ayaa soo food saartay waddan kasta. Meel kale haddaan eegin, innaga lafteena waan dareemi karnaa bulshadeenu inta COVID-19 uu nagu soo galay waddanka, dad arday badan waxbarashadoodii baa kala go'day, dad badan shaqadoodii iyo noloshoodiiba way ku waayeen, dad badan waxaa jiray maxay ahayday marka waxyaabahaas oo istaraya waxay keentay maxay ahayday muhiimadiisa ugu weyn ay tahay in hoos loogu dhigo faafitaankan, taas oo markuu hoos u dhaco maxay ahayday keenaysa dee noloshii inay soo noqoto. Cabsida faraha badan le iyo isku socodkan kala joogsada iyo dhaqaalihii adduunka isku soconayay wixii o dhan uu kala xidhmay in dib ay iskugu furfurmaan, noloshii dib u furfuranto. Soo muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay maxay ahayday tallaalka iminka hadda ahaan waa taas, in xaaladda degdega ah iyo faafidda degdega ah hoos loogu dhigo weeyaan.
Qaadashada talaalkan COVID-ka miyuu keeni karaa infectiono kale oo isna ama saameyn ku keeni karaa caabuqa COVID-19?
Talaalka qaadashadiisu infection kale ma keeni karaa? May. Waxa maxay ahayday muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan in covidkii qofka horta talaalka marka la siinaya maxay ka dhiganta? Talaalkan waxaa loo siinayaa, laga yaabaa qofka marka talaal la siinayo calaamadihii covidka oo kale uu yeesho, qandhadii iyo wixii inuu yeesho. So qandhadan iyo waxaan markuu yeesho jirkiisu waa la qabsanaya. Waxa qandhada keenaya waxa weeyaan difaaca jirka uu la galayo maxay ahayday viruskii lagu loo keenay. Viruskan maadaama uu yahay mid la daciif gareeyey amaba mid dhintay oo aanan noolay, taa waxay keenaysaa markaa qofkii ay ka caawinaysaa inuu iska difaaco, difaacna uu halkaa ka develop gareeyo. Kadib waxay ka dhigan tahay markaa hata markaa kadib wixii viruskan hadduu mar labaad uu soo attack gareeyo in uu maxay ahayday iska difaaci karo. Su-aasha kale imaanaysa waxay tahay, hadduu qofku tallaalka uu qaato ma ku dhici karaa xanuunkan coronahu? Ma ku dhiciyaa qofkii xanuunka maxay ahayday tallaalka qaatay? Taa lafteeda 100% lama odhan karayo kuma dhacayo, sababtoo ah tallaal weeyaan. Tallaalka dadka qaarna u shaqeeya, dadka qaarna uu fail garoobaa. So isagoo qaatay qofku laga yaabaa inuu ku dhaco haddana covidkii. Muhiimadda ugu weyn laga leeyahay tallaalka, laakiin totally 100% kuguma dhacayo maaha. Marka inuu maxay ahayday tallaalka isagoo qaato qofku uu ku dhaco laga yaabaa, laakiin percentage intuu ku dhacayo way yartahay.
Waaba kooban weyn. Wahay doctor, haddii aan eegno bal noocyada kala duwan ee markaasi uu leeyahay talaalkani, ma jiraan noocyo la odhan karo noocyadaasoo yaa ayuu leeyahay talaalkan hadda hor le cusub ee hadda la rabo in lagaga hortago caabuqa COVIDka? Ma jiraan?
Saan hore sheegnay, noocyo fara badan oo tallaalo oo lasoo sameeyey ayaa jira, ilaa toddoba inta ugu caansan imanka ah, laakiin noocan inagana soo gaaray Covax baa la yidhaahdaa, waana nooca iminka adduunka inta ugu badan laisla qaatay in maxay ahayday la qaybiyo oo la siiyo dadka. Saan sheegnayna hay'adda caafimaadka adduunka ayaa maxay ahayday kowka dadka qaybinayay. Wadamada Yurubta waxaan ognahay ama westernka, khaasatan reer Yurub, Ingiriiska ugu horeeyey, wadamada kale nimanka ay la qaateen, qasab baa laga dhigay bulshadu inay gebi qaadato talaalka.
Soo dhan yihiin.
Ingiriisku already talaalka markay wada qaateen kadib hoos buu u dhacay, sidaan ognahay iminka maxay ahayday covidku wuxuu ahaan jiray Ingiriiska uu wadamada ugu daran maxay ahayday xanuunkan sida xun u saameeyey. Hadda intay talaalka dadka ay wada qaateen hoos buu dhacay, aad buu hoos ugu dhacay. Sidaas lamida wadamada Yurubta iminka waxay qaateen in qof kasta oo wadanka ka baxaya oo wadan kale tegaya qasab ay tahay inuu maxay ahayday talaalka coronaha uu qaato. Wadamada intooda ugu badan. Taas oo kutusaysa awal waxaa la arki jiray marka la sameeyo maxaa yeelay talaal cusub waxaa laga bilaabi jiray Afrika iyo meelaha wadamadan. Iminka waad aragnaa Iyagii baa lagu bilaabay.
Iyagoo lagu bilaabay.
Khatarta iyo dhibaatada uu xanuunkan leeyahay si maxay ahayday, laakiin markaad usoo dhaadhacdo xagga innaga deegaankeena hadda ka hor, inkastoo bulshadu ay soo jeeday dhaqdhaqaaqa maxay ahayday xirfadlayaasha caafimaadka, xafiiska caafimaadka iyo deegaanka iyo dalkaba, diyaar garowga iyo maxay ahayday kahortaga iyo shaqada iyo focuska la siinaya iyo way badnayd. Hadda waxaad moodaa xoogaa in aada soo difiixiyo.
Gaabs badan ka jira.
Gaabis badan baa ka jira. Waxaad arkaysaa iminka, khaasatan haddaan imaano deegaankeena, Xarunta lagu testigareeyo COVIDka dadka looga shakisan yahay ee lagu baaro waxay ahayd Jigjiga University. Beryahan waxaan ognahay inuu maxaa yeelay laabka laftiisu waxoogaa yar xun yahay, taasoo keentay inaan Harar u dirno.
Okay, sambalka laga qaaday heer loo diray.
Sambalkii laga qaado Harar loo diro, taasoo iyada lafteed taasoo iyada lafteeda caqabad ku timiday, taasoo iyada lafteedu xirfadlayaasha caafimaadkii iyo bukaankiiba caqabad annaga xagga iyaga khaasatan xafiiska maxaa yeelay cusbitaal ahaan waxay keenaysaa, maadaama meeshii awal halkan marka meeshiina lagu sameynayay waxaan haysanay priority baa lasii jiray bukaanka.
Marka mashiinkii baa caqabad ku tahay.
Xaaladii bukaanka markaan u sheegnay in la xidhiidhno waa lanoo dadejin jiray, oo for example qofkii xaaladiisu ay adag tahay ee u baahan in ICU la geeyo, marka waxa within 8 saacadood gudaheed, hadduu ugu dambeeyo ilaa 40 saac gudaheed waan ku heli jirnay jawaabta. Hadda waxay qaadanaysaa 5-10 cisho. Qofkii oo ka bogsaday ba jawaabta imaanaysaa, lagu leeyahay waa positive. Taasna iminka waxay nagu noqotay carqalad nagu soo kordhay, inkasta oo ay waqti yar kooban oo iminka una ay tahay, oon rajeynaynin haddii la yidhaahdo in waqtiga dhow maxay ahayd la xallin doono. Messagekana waxaan jeclahay in maxay ahayday bulshada iyo maxay ahayday inaga deegaan ahaanba inaan maxay ahayday isdhiganin.
Dabcan.
Hadda saan sheegay dhalinyartii buu kusoo badanayaa, dadka waaweynka ah iyo aan u baqi jirnay. Hadda dhalinyaradii aad arkaysaa oo neefta ku dhegeyso, wax dhibaato oo kale isaga oon qabin.
Okay.
Bilahan dambe, bishan u dambeysay marka inuu aada u soo badanay.
Okay.
Waagii hore waan testigareyn jirnay, kuwaan testigarayno inta badan dadka positiveka noqonaya way yaraayeen. Hadda laakiin dadka la testigareeyo positive wuu badan yahay, aad buu soo badan yahay.
Aad ugu soo badan yahay. Doctor, adaa ku haystay, inta badan dadkeenu weli waxaad moodaa hadda in laiska iloobay baad moodo, nolosha caadi laskaga soo noqday, oo bulshada wacyigelintii la siinaya inta badan hadda qof kasta waa muwaadin ah, ma aha un dowladda keliya un ma aha, qof kasta waa badbaado u taala in qof kasta uu qoyskiisa iyo familigii iyo dhammaan uu qof kastaba uu maxaan dhahaa wacyigelinta oo tooska uu qaato ay soo gaadhaysa meel walba uga imanaysa inuu qaato waa qof kasta waajib ay saaran tahay. Bal dadkan iminka uu soo ridanaya halkeeba sideeba ula tacaashiin, maadaama jiraan qalabyadii loogu talagalay ay fadhiyaan oo sidii loogu talagalay ee hadda ka hor u shaqeeyaan u shaqeynin, sideed marka dadkan aad ku garan kartiin uu soo ridanayo, sideebaad ula tacaashiin dhakhaatiir ahaan xarumihii?
Kolley calaamadihii maxaa yeelay COVID-19 hadda lagu yaqaanay imika xoogaa waxaad moodaa inuu xoogaa isbedelana uu jiro.
Isbedel.
Waxaanan ka ahayn neefta qofka ku dhegeysa ee reasonka ay ku dhegeysana. Marka baaritaan la sameeyo, dee inta badan wuxuu leeyahay maxaa yeelay kasoko intaanan baaritaankan testiga ee COVIDka kasoko, maxay ahayday, waxaa jira CT scanka oo kale qofka marka la saaro ama raajitadoo kale marka la saaro, qofka sababkiisa marka la eego wuxuu leeyahay calaamad gaar oo lagu yaqaano, xirfadlayaasha caafimaadkuna lagu yaqaano. Calaamadaha marka la arko kadib, qofkii isagoo marka horeba looga shakisnaa oo calaamadihii COVIDka lahaa, hase ahaatee taas waxay sii xoojinaysaa shakigii. Finalina waxaa lagu xaqiijinaya waxa weeyaan in la sameeyo maxaa ahayday testigii. Marka hadda ahaan saan sheegnay, xoogaa waxaad moodaa baryo dhexdeed ahayd xoogaa hoos buu dhacay ahayd, hadda kor buu soo kacay.
Okay.
Waxaad moodaa intayna maadaama mandiqadeennan Geeska African isku wada xidhannahay, waxaan maqlaynaa waddanka jaarkeena ee Soomaaliya inuu aada ugu soo kordhay.
Aad ugu badan dabcan.
Saas lamida bulshadu way isku socotaa, ma kala xidhno. Innagana iminka waxaad aad buu soo kordhayaa. Deegaanada kale ee waddankeena markaad eegtid, maaskigii iyo waxyaabihii weli lagama tegin, aad baa loo xidhaa. Dadka bulshadu distancingigii iyo wixii sidii baa loo ilaaliyaa. Innaga laakiin bulshadeena iminka waxaad moodaaba inaan iska ilowna inuu jiroba xanuunkii koronihii.
Warba ka yimid.
Waxaa taa dheer bulshadu cabsi baan ka qabin hadda, wax cabsi ah aanan ka qabin oo markaa tirahdo corona waa duray yar iska daa kule. Marka waxaan leenahay bulshadu ha iska warhayso.
Okay. Doctor, balacala imse qiyaasood oo talaal ayaa qofku bukaanku u baahan yahay inuu qaato waqtiyada marka talaalka la siinayo qofka?
Tallaalka iminka ahaan sida la qorsheynayo waa saddex phase: phase 1, phase 2 iyo phase 3. Saddex jeer inuu qofku qaato ayaa loogu talagalay qofkii inuu qaato.
Ayaa loogu talagalay qofkii inuu qaato.
Marka hadda ahaan kolley phase-kii koobaad baa socda, inay phaseska dambena imaan doonaan phase 3. Markaa saddex phase inuu yeesho. Marka saas weeyaan sidaan naqaana tallaalada inta badan, sida maxay ahayday kan hepatitis oo kale, inta badan saddex phase ay leeyihiin: phase 1 iyo phase 2, phase 3. Duration u dhexeeyaana ay ku xidhan tahay kolba tallaalka noociya iyo sida loo soo saaray.
Okay. Carruurta ma laga talaali karaa mar haddii iminka qaabkii uu hadda kahor ku socon jiray iyo calaamadihii la sheegi jiray isbedbedel badan ay ka jiraan?
Inta badan dadkii yaraa hadda wuxuu soo ridanaya marka laga yimaado dadkii waaweynaa. Ma la siin karaa dadka carruurta?
Talaalku si guud ahaaneed Ha, talaalku si guud ahaaneed baa dadka loo wada siinaya, yar iyo weyn ma kala leh, waayeel iyo da' ma kala leh. Hase haatee haddana dadku way sii kala riski badan yihiin. Dadka da'da iyo dadka yaryar hadduu ku dhaco labadoodu isku maaha riski. Qofka weyn maadaama already sanbabadiisa iyo dhibaatooyin badan iyo xanuuno badan iyo hadduu sigaarya cab ahaana waqti badan uu soo gubay, waa qof soo daalay iyo baabuur cusub oo kale. Isku awood ma aha. Marka xagga maxaa yeelay ciyaalka marka hore u sheegi jirnayna xanuunka qaybtiisa xun waxay ku badnayd maxay ahayday ciyaalka marka loo eego maxay ahayday dadka waxay ku badnayd xanuunka khatartiisu dadka waaweyn marka loo eego carruurta. Marka waxaan leenahay maxay ahayday waa la siin karaa.
Doctor, waxaan jeclaan lahaa markan bal inaan si toosa khadka u soo gelin doono wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Maxamuud Maxamed Cabdi. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Wasiir, kusoo dhawow barnaamijka. Waad la socotaan jeclaa, waxaan ku falanqeynaa caabuqa COVID-19 oo dhanka talaalka xooga ku saaranay. Bal waxaa doctor, wasiir, waxaan jeclaan lahay inaan ku weydiino, hadda waad ogtahay si horlayo caabuqa COVID-19 usoo laba kacleeyey guud ahaan dunida caalamka oo dhan, gaar ahaan waad aragtay bulshadeena Soomaaliyeed iyaguna ee Geeska Afrika saameynta uu ku keenay waa laga warqaba. Ilaa hadda bulshadeena uma dhegno awaamiraha kala duwan ee bulshada la siinayo. Sideed u waajahaysiin caqabadaha horle ee lasoo sheegaya caabuqa COVID sagaal iyo toban?
Halo, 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 si fiican kuma maqlaye.
Maxaase ugu tala gasheen?
Hello.
Alo, wasiir.
Haa walaal, malaha khadka yarta baan u malaynayaa, aada kuma maqlo.
Hadda si fiican may maqashay?
Ma lagu soo celiyaa mobile iga soo garaac hadduu linka yahay.
Waa wasiir, hadda waxaad la socotay in caabuqa COVID-19 uu saameyn ba'an uu ku hayo dunida caalamka, waxaana si hore loo soo sheegaya inuu soo laba kacleeyey. Xaaladda bulshadeena Soomaalida ka wareysaa ee deegaan ahaan, gaar ahaan bulshadeenu uma dhegnula talaba, maxaan dhahaa, coronaga dhibaatooyinka uu leeyahay. Sideed hadda u waajahaysiin ama se bulshada aad ugu talagasheen, awaamiraha aad ugu talagashay in bulshada la siiyo maxay tahay?
Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Walaal, ma maqlaysa? Si fiican ma maqashaa? Anigu tashuush baa ku jira codkaaga, waa waxna waa maqlaya, waxna way dhaafaya, marka aad yani khadka aan umalaynaya.
Hadda si fiican may maqashaa?
Kheyr baan kaa maqlaa hadda.
Waxaan jeclaanayaa inaan ku weydiino hadduu khadku oo ay hadda aad si fiican ii maqasho, waxaan jeclaanaya inaan caabuqa COVID-19 kaa weydiino dhowr su'aalood oo ku saabsan dhibaatooyinka uu leeyahay caabuqu iyo dadaalada kala duwan aad rabtiin ama aad wadiin. Doctor, wasiir, waxaa la sheegayaa in goobihii loogu talagalay caabuqa COVID-19 mashiinadii ay hadda gabaab ay shaqeynaysay. Ka xumahay wasiirka, dhanka khadka hawada ayaa xun, waan ka xunnahay. Insha Allah hadduu kusoo noqdo waan weydiin doonaa su'aalo fara badan aan jeclaa inaan weydiino oo ku saabsan dhanka tallaalka caabuqa COVID-19, waxyaabaha ugu talagaleen xukuumaddu ilaa hadda inuu ka jawaabaan jeclaan wasiirku, dhakhaatiirtu walaac ay ka muujinayaan. Haddaan ku socdo dhanka kale doctor, su'aalaheeni aan kusii socdo, waxaa jirta doctor in hadda tallaalada deegaankeena laga bilaabay. Dadka kale ee aan ka sokohay xirfadayaasha caafimaadka ahayn, goorma ayaa loo bilaabi karaa oo la siin karaa?
Saan hore sheegnay, kolley 20% bulshadu ma aha xirfadla caafimaad keliya. Waana arkeysa inuu wax laga bilaabay mas-uuliyiintii, maxaa yeelay dadka mas-uuliyiinta, dadka bulshada meel weyn u fadhiya, arrimo adagna u haya, in maxay ahayday horta iyaga laga bilaabo. Bulshadana iyadoo la eegayo siday ugu kala nugushahay iyo xanuunka sida dadku ugu kala nugul yihiin, in maxay ahayday saa loo gaadhsiiyo, iyadoo laga bilaabayo xirfadlayaasha caafimaadka oo ah bulshada kuwooga ugu khatarta badan ee maxay ahayd had iyo jeer naftooda halis u gelinaya si ay bulshadooda u badbaadiyaan. Marka saan hore u sheegnayba, waxaa qorshuhu uu yahay hay'adda caafimaadka adduunka iyo kamanigan nuucan tallaalka ah ee Covax aan nidhi wada, waxa qorshuhu uu yahay in 20% dhammaadka sanadkan 2021-ka.
In la gaadhsiiyo bulshada, maxay ahayday, caalamka, waddan kasta 20% bulshadiisa in at least talaalkan la gaadhsiiyo.
Okay. Doctor, qofka talaalka qaataa ma ku dhici karaa mar labaad caabuqa COVID-19 mar haddii laga talaalo?
Ha, talaalka qofka qaatay 100% kuma dhacayo maaha. Laga yaabaa percentage yar oo dadka kamid a talaalka qaatay inuu ku dhaco, kaas oo talaalka markii hore uu qaatayba inuu difaacii uu samaysmin laga yaabo. So 100% haddaad talaalka qaadatay, 100% kuguma dhacayo corona maaha. Adoo talaalka qaatay inuu kugu dhaco laga yaabaa, laakiin qofku talaalka markuu qaato wuxuu yeelanayaa, maxay ahayd, difaac jirkiisu difaac buu iyuu samaysanaya. Maxay ahayday, in dee dhibaatadii marka kale uu gaadhsiin lahaa xanuunku hoos bay u dhacaysaa. Marka inuu yeesho, maxay ahayday, noocii fududaa oo safmar ahaan oo kale un xanuunkii ugu dhacay ay keenaysaa. Faa'iidada ugu weyn ee talaalka laga leeyahayna waa taas, oo in khatartan uu gelinayay dadka hoos loogu dhigo, faafitan faraha badan leh ee intuu dadka wada gaadho uu dhibaatadan xooggaa gaadhsiinayo, mid naf ahaaneed iyo dhaqaale ahaaneedba iyo caafimaad ahaanba. Taasaa ugu muhiimsan waxyaabaha looga dan ka leeyahay.
Ma qasaba in qofku uu talaalkan qaato oo shardi lagaga dhigaya dhammaan in qof kasta uu qaato?
Horta maadaama bulshadii ay gebi ahaanba waxaan dee wax qofna dhaafaya uusan ahayn oo cid kasta ku dhici karo, cid walba si loo badbaadiyana dee in la qaato talaalkiinba maxay ahayd habboon. Sabab ma arka anigu muhiimad loo diidayo ama loo diido oo loo leeyahay, maxay ahayd, ma qaadanaya. Way jiraan dee talaalada caadiga ee carruurta la siiyaba faamiliye iyo dad diida oo kasoo horjeeda. Laga yaabaa dee hadhow tolana in la arko dad noocaasa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in cid kasta la siiyo. Hadda ahaana inagu dee waaba bilow oo xilli la yidhahdo qasaba lagu wada qaatana ma gaadhin, oo dee bulshada intii u baahnayd ee la siinayay baaba yar, waxa loo hayana uu iska yar yahay. 20% in la gaadhsiiyo, maxay ahayd, ay dadka waddanka ku noolna waa iska yar tahay. 80% oo dhan baa hadhay. Soo 100 milyan baan nahay innaga waddankan Ethiopia iyo ka badan weliba. Boqolkii 20 milyan haddii la siiyo waxba ma waa weliba number yar.
Okay. Rajada laga qabo talaalkiina ma joojin doonaa caabuqa COVID-19? Wax rajaa ma jiraan oo laga qabo in sida ugu dhaqsaa badan u joojin karo?
Rajada laga qabo haa waxaa weeye in hoos uu u dhigo faafidan uu faafayo xanuunkan iyo dadka uu ku dhacayo ee uu halista gelinayo, taas oo iyadoo lafteedu rajo weyn ah oo keenaysa markaa in bulshadii markay talaalka wada qaadato ay isku socon karto cabsi la'aan. Haddii uu ku dhaco xanuunkiina uu qofkii haysto, maxay ahayday, ay cabsidii ahayd dee inuu dilo ay meesha ka baxday oo qofkii inuu ugu dhaco si safmareen oo kale ah uun la filayo.
Tallaalada kale qofku qaadanayo iyo tallaalkan saameyn ma isku yeelan karaan? Haddii matalan qof ama haweenka oo kale ku xidhnaa xarumaha caafimaadka ee qaadan tallaalada iyo tallaalkan la siin doono, ama saameyn ma isku yeelan karaan labada tallaal?
Kolley dee talaalka qofka marka la siinayo, dee talaalka kale in loo kala duwan noqon, maxay ahayday, talaalka marka qofka la siiyana waqti kooban unbaa, maxay ahayday, hadduu calaamadihii dee marka talaalka qofka la siiyo waxaan naqaanaa inuu qandhadan iyo waxyaabahan u yeeshay. Kanna waxaan sheegaynay calaamadaha, maxay ahayday, side effectigiisa ee uu keenaya inay kuwaas tahay. So wax dhibaataas kuma keenayaan labadan talaala hal mar, laakiin in la wada siiyo muhiim maaha. Qofkii markuu qaato iyadoo la eegayo, marka qofka la siinayo talaalka laskama siinayo, wana xirfadlayaasha caafimaadka siinaya talaalka way wareysanayaan qofka xaaladiisa caafimaad, way wareysanayaan. Xaaladiisa marka la eego uu qaadan karaa qofka marka la yidhahdo la siinaya. Saan hore u sheegnayna dadka inta aan la ogolayn in la siiyo waxa weeye qofkaan idhi hadduu active yaho xilligaa xanuunkii uu leeyahay, qandhadii iyo wixii uu leeyahay, iyo qofka, maxay ahayday, le allergy ama qofka xasaasiyadda iyo inagu naqaanaa Soomaalida dad waxaa jira xasaasiyad leh oo waxyaabaha qaar haday taabtaan jirkoogu wada bararayo, taas oo noloshoodiiba halis gelinaysa. Soo dadka xasaasiyadda iyo xasaasiyadda weliba xun leh, dadkaas oo kale waa contraindicated, maadaama inuu ku kiciya laga yaabo noloshoodiiba halis geliyo. Marka taasaa ugu muhiimsan.
Doctor, maadaama gabagabadii aan marayno barnaamijka, waqtiga ayna haya awgeed, bal waxyaabahaas leedahay bulshadeena, maadaama uu hadda caabuqa uu soo laba kacliyay, waan jeclaan doonaa inaan ku celcelino mawduucan siba bulshada iyo laftirkooda faham bal aan uga wacyigelino. Bal talada ugu habboon ee aad markaas bulshada aad siinayso eed noo soo marayso, doctor, maxay tahay ee weliba ku saabsan caabuqan iyo talaalkan iyo waxyaabaha loo baahan yahay bulshada ay digtoonaadaan?
Bulshada waxaan kula talinaynaa in, maxay ahayday, Sidii awalba ay maaskiga xidhaan. Maaskigu waa tallaalka ka hor intaanan soo gaadhin tallaalka aan haysanay aan kaga hortagayno xanuunkan koronaha waa maaskiga. Soo bulshada waxaan kula talinaynaa in ay maaskiga xidhaan, aaminaanna inuu xanuunkan xanuun jiro oo halis ah uu yahay. Laga yaaba adiga hadduu kugu dhacayo oo uu kugu maray si safmar oo kale ah, dadka qaar saan hore usoo sheegnay, dadka macaan kale, wadna xanuun kale already oo xaaladoodii caafimaad ee horeba la dhibaataysnaa, markuu kani ugu biiro waxay keenaysaa xaaladii qofkii inuu aada halis u geliso. So bulshada waxaan kula talinay, khaasatan dadka maxay ahayday kelya xanuun kale, wadna xanuun kale, dadkan sababada xanuunada sambabaha ka dhibaatooyinka sambabka iyo wax leh, in ay maaskiga qaataan. Bulshada weli ma jiro maxay ahayday dee xaggeena ahaan waxaad moodaa bulshadu inayna u dhaganulin awaamiirta kasoo baxaysa xafiiska caafimaadka iyo maxay ahayday xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaan kula talin lahayn maxay ahayday in ay ilaaliyaan kala fogaanshaha iyo meelaha buuqa ee dadka faraha badan la iskugu imaanayaan inay maxay ahayday at least maskiga ay xidhaan.
Aad mahadsantahay doctor, waan kaaga micnahay qiimaha badan ee anagii bulshada Waa ku mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Wax Ka Baro Doctorkaaga oo marti noogu ah Doctor Cabdifataax Daahir, oo inta badanaa barnaamijka igala qeyb qaato waqti qiimaha badan soo war uu ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaa mas-uuliyiinta kala duwan ee isbitaalka Sheekh Xasan Imare oo ugu horeeya Doctor Cabdilaahi iyo Doctor Cabdiqani, oo iyagana inta badana barnaamijkan qeyb ka ah, islamarkaasna nagala qeyb qaata. Waan ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta isbitaalka sida bulshadooda ay ugu wacyigeliyaan, diyaarna ugu yihiin in kaalintooda ay ka ciyaaraan. Waan uga mahad celina waa dhammaan dhakhaatiirta deegaanka iyo sidoo kale uga mahad celina halkan ee iyagu markaasi toddobaad walba usoo fadhiisatay bulshadooda ay u wacyigelin lahaayeen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Casbaaxaada, dhanka kaamarada waxaa isu keen hagayay waa Asad Yaasiin, habeynta barnaamijka waa Cabdikariin. Insha Allah toddobaadka dambe hadduu Ilahay raada suurtagal no noqoto, waxaanu ku casumi doonaa mas-uuliyiinta ugu sareysa ee xafiiska caafimaadka, balse markaasi tabashooyin kala duwan ee looga uga jawaabeen dhakhaatiirta caafimaadku ay madashan usoo marayaan, iyadoo goobihii lagu daryeelayay ama lagu karantiinanayay iyo maxaan dhaha goobihii kale ee maxaan dhaha mashiinadii loogu talagalay bulshada lagu baaro ee hadda weli gaab badan oo ka jiro aynu ku barta qaado doona. Haddii eedno khadka telefoonka uu noo shaqeyn waanday, waan ka cudur daaranaa, hawadana ismaqa weynay wasiirka soo khadka tooska aan usoo gelin. Barnaamijka intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Qof kastoo muwaadina oo jooga bulshada deegaankeena waxaa waajib ku ah inuu taxadiro, qaato talooyin kala duwan ee xukuumadda ay siinayso iyo fariimaha kala duwan ee bahda caafimaadka inaga soo gaaraya, si aynu u badbaadno iyo aafada uu leeyahay cudurka aynu uga badbaadno. Muwaadin taxadir samee, dhammaanteen aynu wada taxadirno. Barnaamijkan dambe loo kulan waxaan ku dhaafinaa nabad ahaada meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.